Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Moxamed waa rasuulkii Ilaahay. Rasuul macnaheeduna waxa weeyaan waa ku Ilaahay intuu doortay basharka uu soo diray. Nebi Moxamed wuxuu gaar ku yahay rususha kale waa la iska soo dabadiri jiray, rasuul walbana waxaa loo soo diri jiray qoom gaara. Nebi Moxamed kow waxaa la yidhi rasuul damboo laga soo daba dirayaa ma jiro, diintiisu mana sakhmayso. Laba, qoom gaara looma soo dirine bini aadam oo dhan baa loo soo diray. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa inuu maa dalla saaxibukum wamaa gawa. Hadday tahay nolosha iyo ahdaafta kama lumin, hadday caqliga iyo ra'yiga tahay ma lumin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maa zaaqa albasaru wamaa taqa, ishiisu waa mid akhlaaq wadata, mid xadgudubta maaha baa Ilaahay leeyahy. Alam nashrax laka sadrak, maa kadaba alfu'aadu maa ra'a, laabtiisa waa midaannu ballaadhinoo sharaxnay baa Rabbi ku tilmaamaya. Warafacnaa laka dikrak, magaciisaannu kor yeellay baa Ilaahay leeyahay. Callamahu shadiidu alquwa, Jibriil baa u macallinaa Ilaahay tilmaamaya. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq fiican baad ku sugantay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, kuwani waa rusushii oo badhba badh baan ka fadilay baa Ilaahay leeyahay. Rususha marka laga yimaado basharka kale, basharka rusushaa u mudan, rususha lafteedaa kala mudan. Haddaba rususha kale oo dhan Nebi Ibraahim baa u mudan. Bal u fiirsa Qur-aanka, Nebi Ibraahim Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyahay maxay? Walaa tukhzinii yowma yubcahuun. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay yowma laa yukhzi illaahu alnabiya waladiina aamanuu macah. Nebi Ibraahim mixnadiisii buu Ilaahay baryaya, wuxuu leeyahay xasbiya Allah. Nebi Moxamed sida Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahy wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, Ilaahu kuwa dambe magac iigu reeb. Nebi Ibraahim. Nebi Moxamed sida Ilaahay wuxuu leeyahy warafacnaa laka dikrak. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahy wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, Ilahu aniga iyo intaan dhalay inaannu sanama caabudno ka fogee. Nebi Moxamed sida Ilaahay wuxuu leeyahy innamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahhirakum tathiira. Nebiyullaahi Muusa wuxuu leeyahy rabbi shrax lii sadri. Ilaahayna Nebi Moxamed wuxuu leeyahy alam nashrax laka sadrak. Nebi Muuse wuxuu leeyahy wayasir lii amri. Ilaahayna Nebi Moxamed wuxuu leeyahy wanuyasiruka lilyusra. Nebi Muuse wuxuu leeyahy uxlul cuqdata min lisaani. Ilaahayna nebigiisa wuxuu ku leeyay fainamaa yasarnaahu bilisaanik. Nebi Muuse wuxuu leeyay wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahayna wuxuu leeyahy lacallaka tardaa baa Moxamed lagu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Idan Alxasan ibnu Alfadl baa wuxuu leeyahay Qur'aanka nebi laba sifo Ilaahay leeyahy la isugu daray ma jirta buu leeyahy Nebi Moxamed mooyaane. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Nebiyullaahi Maxamedna Ilaahay wuxuu leeyahy bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Aayaadkaasi aynu tilmaamaynaa waxa ay sheegayaan mudnaanta uu Nebi Moxamed ku dhex leeyahay ambiyada dhexdeeda. Bale Qur'aanku nebiyada kale magacoodaa loogu yeedhay, yaa Nuuxu, yaa Huudu, yaa Muusa baa ku soo aroortay. Amaa Nebi Maxamed Ilahay wuxuu leey yaa ayuha nebiyu, yaa ayuha arasuulu baa u soo aroortay, yaa Moxamed kuma soo aroorin Qur'aanka. Tashriifan lahu bay culammadu yidhaahdaan. Marka aynu tilmaamno Qur'aanka ku soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ammaantiisa ayaa ammaan ugu filan, laakiin weedhahan kale waxaan u soo qaadanayay uun inta aan Qur-aanka rumaysnayni ee rumaysan maqaayiis kaloo bini aadamku wax ku qiimeeyaa buu leeyey inaynu u tilmaamno bimaqaayiisikum buu Nebi Maxamed yahay ka mudan marka lagu eego maqaayiista bini aadamka. Amaa haddii loo baahan yahay Nebi Maxamed si dhaba loo qadariyo, waxaa ku filan Qur'aan iyo xadiis wixii ku soo arooray. Walidaalik ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya inuu yahay sayid waladu Aadam. Waxaan ahay buu Nebi Maxamed leeyahay Aadamba intuu dhalay sayidkoodii, walaa fakhr, faanna kuma jiro. Bale waxa uu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam aakhiro liwaa'i alxamd keligii inuu shafeeco qaadi doono marka cid walaba ay isdhaafiso shafaacat alkubra, inuu isagu yahay maxay? Liwaa'i alxamdi ka qaadi doona ee shafeeco qaadi doona. Nusuusta Qur'aan iyo xadiidtaa ka badan weedh bini aadam sheegay oo dhan haddii aynu soo ururino takfiina iyadaa inugu filan.
Laakiin maadaama aad la deggantihiin dad aan weli Qur'aan iyo xadiid rumaynin, waxaan rabaa inaan tilmaamno cayda Nebi Maxamed la caayaya inaanay boos ku lahayn. Bale xagjirnimada reer galbeedka qaybo ka mida waxaa ka mid ah maanta France inaad maxraqadii Yuhuudda wax ka sheegtaa waa xadhig. Kuwii wax ka sheegayna waa la xidhay. Maalan qaar taariikhda qore qaar ka mida waxay yidhaahdeen 6da milyan may gaadhaynin dadkii Yuhuudda meesha lagu dilay. Cilladu waa maxay daliilkiinnu? Waxay yidhahdeen Yuhuuddii Jarmalka iyo intan degganaydba 6 milyan ma gaadhaynin taariikh ahaan markaannu xisaabinno, saa daraaddeed 6 milyan. Hadda may odhanin lama gubin, waxay leeyihin tiradaa inta ka yar. Ka muslim ahaan aniga hadduu ninkii gubay qiranayo uu leeyahay 6 milyan baan gubay, iqraarku dee waa markhaati madoon, waa gubteen baynu leenahay, dan kama lihin. Inaan idhaahdo Yuhuud 6 milyan lama gubin waxba igama saaraa. Hitler inuu faashista ahaa ama naazist ahaana murankuma jiro. Hadday reer Yurubku qirtaan oo yidhahdaan 6 milyanoo dadaannu laynay, inkaar baa qabteen baynu leennahay. Ma waxaan u difaaca ma yaallo. Laakiin waxaan tilmaamayaa in la yidhaahdo mas'alo dhacdo uun xaqiiqa min xaqaa'iq dunya ka mida haddaad ka hadashana bini aadam dhaawac bay gaadhsiinaysaa. Yuhuud la yidhaahdo 15 milyan dunidoo dhan markay joogaana, Nebiyullaahi Moxamed oo 2 bilyanoo qof rumaysan tahay marka la caayana waa xorriyatulkalaam inay noqoto iyo xorriyatulqowl. Oo maxaa tan kale xorriyatulqowl u noqon weyday? Waa marka lagu doonayo. Soomaalidu maxay odhan jirtay? La jiifiyaano bannaan. Wadaad baa ul taagay bay Soomaalida odhan jireen. Marka la rabana waxaa la odhan jiray la jiifiyaano bannaan. Waa la jiifiyaano bannaan sida u taalla. Miidiyaha iyo bulshada iyo waxoo dhammi wixii aanay doonaynin indhaha way ka laabtaan. Ninka reer galbeed ee waxgaysta malafkiisaa la baadhaayo, maalinuun dhakhtar ma tegey, dad buu lahay, haa wuu waallaa, beri buu dhakhtarka la kulmay. Adiga ka waalani hadduu wax dilo waa muslim terrorist u ahaa. Haddaa hadduu waalan yahay uu ka soo baxo meesha uu ka soo baxo, cidi faylkiisa dib uma egto. Idan waa la jiifiyaano bannaan baynu leenahay. Laakiin taasi waxay isbeddeli kartaa markaad adigu hadasho, markaad adigu muctaqadkaaga iyo diintaada difaacato, markaad adigu soo bandhigto Nebi Moxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad adba xishoonayso isleeday talow nebigii miyaa dee ma doodi karaysid, maxaad tidhaahdaa? Haddaanad adba nebigaagii garanaynin dee ma difaaci karaysid. Waa marka labaad, haddaanu adiga qalbigaaga ku weynayn dee dadka kale wuu weynaa kama dhaadhicin karaysid. Hadduu adiga qalbigaaga ku weyn yahay gaalkan yare dhafoorrada xiirtay oo aad dhafoorrada ka daba xiiranayso, oo gaalka surwaalka dabada dilaaciye waa qalbigaaga ku weyn yahay, adna surwaalka dabada dilaacinayso. Laakiin haddaad cumaamad ama koofiyad xidhato, nebi nebi armaad u ekaataa baad si leedahay, yaan dadku ku garanin. Saacinkaa maaha, yaan dadku ku garanin ee koofiyad. Idan hadduu agtaada ku weynaan waayo adigu waxaad rumaysnayd, adigu diinkaagii iyo waxaad rumaysnayd hadduu agtaada ku weynaan waayo, dadka kale agtooda Nebi Maxamed ha ku weynaado suurtagal maaha. Markaynu innagu Nebi Maxamed weynayno calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka kalena weynaynaya. Innagay xilkeenna tahay markaasi. Dadka in badan baan ogaynba wuxuu ahaa. Intaanaan ka warramaynaa waa in taariikh baadhay oo wax baratay oo wax eegtay. Laakiin dadka inta badan dee miidiyahaasaa u warrama, maalinna sawir yaroo qaldan soo saaraya, maalinna hadal qaldan soo saaraya, kaasaa u warramaya. Markaa dadku saasuu rumaysan yihin. Idan waa xil idinka idin saaran inaynu bashariyada u sheegno Nebi Maxamed inaanu weynayn oo qudhe inuu yahay rasuulkii loo soo diree badbaadin lahaa aakhiriya adduunba, inuu Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.